Sida oogta waa beri ama maaliniidoy tukadeen islaamkii, anigoon ku arkayn amba sow iftiinkii, kollay adiga inaad tahay kama garaaninayskii. Sida igin barwaaqa ama uguba caleelooye daragtay ugaadhuna amba sowfiyalay, iimaanka waxaa sugaa kollay adiga inaad tahay kama garaanin ulashada. Ma ogtahay jacaylkuna sida umalka beerkiyo urkayga reentaan anna kuugu ololaa, bolladaada noolay aninaneba kugu qadin, aamiinna ku idhi, axdigana ha fuduudayn, axdigana ha fuduudayn.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale. Asxaabteyda, soo dhawaada dhammaantiin. Asxaabteyda YouTube-ka, asxaabteyda TikTok-ga, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waa fiideo cusub. Baryaan fiideoyaasha cod la-aan la iska soo gelgelinayay cuntada ah, laakiin maanta kan macquul ma ahan. Waa cunto nagu cusub, yani Soomaali haddaana baryahan aan gadaalka gaar ahaan ula qabsanay. Insha Allah dad cuni jira way jiraan, laakiin ma badnayn. Markiina loo macneeyey, naloo xayeysiiyey, dib aan uga soo biirnay. Sideenaba waxa waaye na tusoo na taabsiiyaa nala dhahaa. Soomaali haddaan nahay, wixii aan aragno, wixii naloo xayeysiiyey waa ku jameecaysanaa insha Allah. Marka saasoo kale aniga maanta usoo qaatay, usoo sameeyey. Adinkana inta taqaan way taqaanaa, inta aan aqoonina ka faa'iideysi wanaagsan, ka wardoona. Marka hore biyahaas iyo cusbadaas aan kusoo karkarinayaa, waan ku dhaqayaa, waan ka daadinayaa, ka dambe dib usoo karin doonaa. Ishaa kala soconaysiin, uma baahna faahfaahin kale. Marka faa'iideysi wanaagsan, qaas ahaan dadka wadanka joogo oo ayadoo fresh helaayo cuntada freshka ah, hilibka hadday noqoto, wax walbo ha ka faa'iideystaano. Alaabta hadda aa arkaysaan oo saa u qalalan, ayadoo hadday doonto dhowr sano bac kusoo jirtaan, iska soo gadanay, iska farsameysanay, hagaajinay. Adinka laakiin ayadoo saaka lasoo qalay, iyagoo nadiif ah heleysiin hilibka. Marka ka faa'iideysi wanaagsan, wixiina Ilaahay ha idin tuso, Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka meelaha wax laga qaadaa bal sheegayaba, madaxyo ariyo meelaha laga dhoofiyey, hilib digaag, waxyaalo meelahan ku yaabanaa oo baraf ku jira intaasoo sano ah, idinkana xiiseyneysiin. Annaga laakiin dantaana dhahday oo nagu qasabtay, laakiin adinka kuma qasbanidiin. Marka wax walboo dibadda ay ka yimaadiin laydin dhahan Soomaaliya ma aha inaa u fahantiin wax fiican. Marka wixii wadanka yaallo wax ka fiican ma lahan. Wax walbo hadday cuntada noqoto, hadday wax walba noqoto, waxa wadankaaga aa la hormariyaa. Wixii kalooda markaas haysan ama aadan ka maarmin waa la raadsadaa, laakiin wixii wadanka ku yaallo ha la hormariyo insha Allah. Ilaahayna wadankeena hana tuso wanaagiisa iyo kheyraadkiisa insha Allah. Dalkeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Marka daawasho wanaagsan, fiideo ka faa'iideysi wanaagsan, ishaa kala soconaysiin. Marka hore digsigaasaan kusoo saaray, hadda aan iskula dardaraayo. Ka dambaan dib ka xasuusta inay alaabtan waqti u baahan tahay, way dhaqsi karaynin. Marka waxaan ku gediyey digsi kaloo korontaa aan kusoo sameeyey. Marka ishaa ka arki kartiin, uma baahna faahfaahin kale. Hadday dab noqoto, hadday koronto noqoto, oo maxay yani digsiyadan oo kale ah, intaba waa ku sameysan kartiin wixii aa haysato markaas insha Allah. Ka faa'iideysi wanaagsan aan idin leeyahay. YouTube-kana soo booqda, Cafiifa Channel koruu saaran yahay. Maxay ahayd, waxyaalo badan oo ka faa'iidana ka heli doontaa insha Allah. Subscribe soo dhaha fiidiyoyaasha haddii aad u bogtaan oo wax ka fahantaan, asxaabtiin kale sii wadaaga. Kheyr badan aan idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.